Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Waxaa idinla hadlayo waa ninkii baryahan kanaalka dayacay, muddo bil ku dhowna iska maqnaa. Si kastaba hadda kadib waxaan rajaynayaa in muuqaaladii meeshii ay inooga sii socdaan. Waxba yaanan hadal idinku daalinayne, muuqaalkeena aan bilowno. Waxaan idiin wadaa qiso run ahaantii aad u argagax badan. Qisadan xitaa waddankii ay ka dhacday aad ayay u gilgishay oo waxay ahayd qiso xanuun badan. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Urdun. Waa waddan aad u yar aan inta badan la maqlin. Gaar ahaan waxay ka dhacday tuulo ku taalla buuraha Cajluum. Malaha waddanka hadduu mar yar yahay, tuuladanna maxaad ka filanaysaa? Waa tuulo yar, aad u yar, dadka ku noolna ay aad u tiro kooban yihiin. Waxaana ku nool dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah. Tuuladan dhexdeeda waxaa ku nool qoys ka kooban nin jiro 57 sano, sidoo kale xaaskiisa waxay jirtaa 55 sano, malaha 2 sano unbuu ka weyn yahay. Waa hooyo iyo aabbe carruur da' ku dhalay. Malaha iyaga oo weyn oo da' ah ayuu carruur Alle kala siiyey. Muddana waxba maysan isku dhalin, laakiin ugu dambeyn Alle wuxuu kala siiyey laba carruur. Mid waa 10 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Cali, halka kan kalena lagu magacaabo Axmed oo jira 13 sano. Ninkani markii uu weynaaday, da'na ay ka daba timi, xoolihii raacidooda way ku adkaatay oo shaqadii wuxuu ku wareejiyey carruurtiisa Cali iyo Axmed. Xoogahoo ari ayay lahaayeen. Ariga subaxii waa la dareerin jiray, kadibna waxaa la geen jiray buuro dhexdooda, halkaas ayuu ka soo daaqi jiray. Marka ay soo dhowdahay xilliga ay qoraxda dhici rabtana waa la soo caraabin jiray oo dib guriga ayaa loogu soo celin jiray. Haddase shaqadii waxaa la wareegay Cali iyo Axmed oo aabbahood kala wareegay shaqada. Iyaga ayaa ariga subaxii kaxeeyo, kadibna goor dambe oo galabgaabadkii ayay dib ugu soo celiyaan guriga. Muddo wuxuu jadwalkoodii sidaa ku socdaba, maalin waxaa dhacday in Cali iyo Axmed la waayo. Subaxii arigii ayay kaxeeyeen, laakiin markii la sugayay inay soo celiyaan galabtii maysan la soo laabinin arigii, oo arigii oo keliya ayaa soo noqday. Hooyo iyo aabbe da' ah, laba carruurna dunida ka eeganayo, waa garanaysaa xaalkooda siduu isku beddelayo markay waayaan carruurtooda. Odaygii iyo xaaskiisa walwal iyo walbahaar ayaa galay. Cid kasta ayay weydiiyeen carruurtoodii, balse nasiib xumo hal qof way ka waayeen oo jawaab iyaga shaafisa siiyo. Waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Dunidii oo idil ayaa ku madoobaatay. Gurigii haweenada badnaa ifayey caawa waa mugdi iyo walbahaar. Dadkii tuulada iyo iyagiiba mar kale waxay bilaabeen inay raadiyaan carruurtii. Maalintii koowaad ayaa la raadiyey, waxba lama soo helin. Maalintii xigtay ayaa mar kale lagu noqday, iyagoona laga quusanin, sidiisi la mid ah waa la raadiyey, laakiin nasiib xumo waxba lama soo helin. Laakiin maalintii saddexaad waxaa lala kulmay wax qof kasta uu ka naxo. Waxaa la helay meydkii mid ka mid ah carruurtii la la'sanaa, waa Axmedey. Wejigiisa uu hoos aadisan yahay, dhiig fara badanna uu ka qubanayo. Madaxa ayaa jug xogan looga dhuftay, laakiin cidda uga dhufatay cid tilmaami karta ma jirto. Odaygii naxdin, oohin iyo murugo ayuu isku daray. Wiilkii koowaad waxaa la helay isagoo meyd ah. Hadda waxaa la baadigoobayaa kii labaad ee isna aanan meel lagu sheegin. Markii ay socdeen masaafo lagu qiyaasayo 200 ilaa 300 oo mitir, mar kale waxay arkeen wiilkii kale oo isna loo dilay sidiisi la mid ah. Madaxa ayaa jug xogan looga dhuftay, wejigiisa hoos ayuu aadisan yahay, dhiig badanna waa uu ka qabanayaa. Odaygii mar kale waxaa dushiisa soo kortay walbahaar iyo murugo. Wuxuu waayey labadii wiil ee uu dunida ka fiirsanayay, labadii wiil ee noloshiisa lafdhabarta uu ahaa. Hooyadii dhashay arrinkii waa ay xamili weysay. Markiiba waxaa ku dhacay oo ku soo booday wadna xanuun, sidii ayayna ku dhimatay. Allah u naxariisto. Waxaa soo haray odaygii oo keliya. Carruurtiisii waa uu waayey, sidoo kale xaaskiisii ugu dambeyn waa uu waayey. Carruurtiisii wax dilay lama yaqaano. Xitaa haddii la odhan lahaa bahal ayaa dilay, oo bahalka intuu dila carruurta muusan ka tegi lahayn, xitaa waxaa macquul ahaan lahayd in carruurta uu cuno, laakiin madaxa oo keliya ayaa wax looga dhuftay, waana laga tagay. Sidoo kale arigii ay la socdeen hal neef kama maqno, kulli waa ay dhan yihiin, waa sidii ay saaka xaafadda uga tageen. Tuulada waxay ahayd tuulo iska yar oo uma dhoweyn meel boolis ay joogaan, laakiin ugu dambeyn booliskii ayaa halkii soo gaaray. Meydkii ayay baareen. Ugu dambeyn waxay caddeeyeen in meydka uu qof dilay oo bahal iyo wax kale uusan dilin meydka. Tuulada way yar tahay, waa dad tirsan oo tiro kooban, laakiin waa la soo saari waayey cidda carruurta dishay. Ugu dambeyn booliskii baaritaankii waa ay ka daaleen, waxna markay ku waayeen meelahoodii iyo xarumahoodii ayay iskaga noqdeen. Odaygiina sidii ayuu ku samray. Balse sheekada weli ma dhammaanin oo dhinac kale ayay isku rogtay. Isla tuuladii waxaa ka dhacday mushkilad kale. Maalin maalmaha ka mid ah booliskii waxa ay soo gaareen cisbitaal ku yaalla tuuladii si ay u badbaadiyaan gabarh ku jirto cisbitaalka. Gabadha waxay ku jirtaa cisbitaalka, ehelkeeda ama reerkeedana waxa ay taagan yihiin bannaanka ama dibadda cisbitaalka, waxayna ku hadaaqayaan waan dilaynaa, inoo soo bixiya iyada iyo ninka ay jeceshahaybo.
Gabadha waa gabar uur leh, laakiin ehelkeeda waxa ay garan waayeen meesha ay ka keentay uurkani, cidda dhashay cunuga ay caloosha ku wado. Iyaga oo ka baqaya sharaftooda inay dhulka la gasho, waxay go'aan ku gaareen in iyadaba ay ka takhalusaan oo ay dilaanba. Laakiin booliskii ayaa meesha soo gaaray, arrintiina iyaga ayaa soo kala dhexgalay. Gabadhiina isbitaalka way ka wadeen. Markii baaritaanka ay dhammaysatay, waalidiintana waxay dhaheen gabadhan anaga ayaa gacanta ku heno, cid u soo dhowaan karto ma jirto. Sidoo kale booliskii waxay soo qabteen gabadhii ninka isjeclaayeen ee uurka u yeelay. Gabadhii waalidiinteeda bannaanka ayay ka qaylinayaan, waxay taagan yihiin gabadhii eyga uuriyey waan dilaynaa. Ciidamadii markii ay soo qabteen ninkii wuxuu bilaabay inuu inkiro, wuxuuba taagan yahay waxba kama jiraan waxaasi, gabadhaana weligay ma arkin, wax xiriirna nama dhex marin, cunuga caloosheeda ku jirana maba aqaanaba. Warbal u kaadi, cunuga caloosha ku jirta cid taqaana ma jirti, keliya waxaa la isku haystaa cidda cunugani dhashay. Gabadhii way dhaaranaysaa, waxay leedahay wallaahi isaga mooye cid kale maba aqaanaba, macnaha weligayba xiriir cid kalena maysan dhex marin, isaga oo keliyaan aqaanaa, isagaan kusoo indhafurto, jaceyl wuxuu yahayba isagaa i bare. Odaygii markii dambe waa uu soo dibcay, wuxuu taagan yahay gabadha waxaa laga yaabaa inaan aqaano, laakiin weligay xiriirna ma dhex marin. Malaha ninka markaani ayuu soo dhowaaday hadduuba sheegay inuu gabadha yaqaano, balse gabadha weli waxay taagan tahay wallaahi inaanan nin kale garanaynin, cunuga caloosheeda ku jira isaga ayaa dhalay, wuxuuna iga ballan qaaday guur, haddana wuxuu bilaabay inuu uurkayga igu inkiro. Gabadhii oo hadalkeeda sii wadatay waxay tidhi ninkani waxaan isbaranay muddo 9 bilood ka hor, xiriirkeena iyo haasaawaheena xilligaas ayuu bilowday uuna dhacay, xitaa meeshaasi ayuu is-arageena ka dhacay, yacni gogol dhaaf gacaliya iyo gacalisa sidii la isku dhahayay, arrintii hoos ayay u dhaadhacday. Gabadhii waxay dhahday xitaa waxaa jiray maalinkaas aaninkani aan samaynaynay arrintani foosha xun ee gogol dhaafka ah, waxaa jiray laba wiil yaryar oo falkaani xun marka aan samaynayay indhahooda saaray. Markii ay saasi dhahday dadkii dhan waa yaabeen. Ilaan tuulada waxaa horay uga maqnaa laba wiil oo hore loo dilay, Cali iyo Axmed. Gabadha waxay taagan tahay falkani foosha xun markaan samaynaynay waxaa arkayay oo goobjoog ahaa Cali iyo Axmed. Cali iyo Axmed hore ayaa loo dilay, meydkoodii waxaa laga helay buurihii ay ariga ku raacayeen, geeridoodii kadibna hooyadood ayaa xitaa dhimatay. Booliskii intay yaabeen ayay ku dhaheen oo Cali iyo Axmed miyaa idin arkayay markaa waxaanay samaynayseen? Gabadhii waxay tidhi allaan ku dhaartee iyaga ayaa arkayay, waana arrinta keliya ee caddaynayso cunuga caloosheeda ku jiro in ninkani uu dhalay. Gabadha waxay tidhi wiilasha waan isgaranaynay, hal meel ayaan wada degnayn, tuulada dadka degan oo dhan way iswada garanayaan, waa tuulo aad u kooban, dadka degan sidoo kale ay aad u kooban yihiin, qof kastana isaga iska daayay abtiriskiisa ayaa la garanayaa. Waxay tidhi gabadhii wiilasha waxay ahaayeen wiilal aan isgaranayno, iyagana na garanayo, annagana aan garanayno. Markii ayna arkeen inaga oo samaynayno falkani foosha xun, waxay bilaabeen inay argagaxaan ay meeshii dhan ka cararaan. Ninkani gacliyahayga ahna markii uu arkay wiilashii waa uu ka daba cararay. Wuxuu qabtay mid ka mid ah wiilashii, dhulka ayuu ku dhacay, dhagax intuu soo qaatay ayuu madaxa uga garaacay ilaa nafta ay ka bixisay. Cunugani yar ee aan waxba kala ogeyn keliya wuxuu u dilayaa hadhowdii markii tuulada lagu laabto yuusan ku sheegin. Markii uu dilay kii koowaad wuxuu ka war helay kii labaad oo meel fog sii marayo, isagii ayuuna iska daba jaray oo uu ka daba cararay ilaa uu kii kalena ka qabtay, sidiisi la mid ah ayuu u dilay, madaxa ayuu dhagax uga garaacay ilaa nafta ay ka bixisay. Isla markii meesha ayaan ka soo cararnay anigoo aad u argagaxsan. Laakiin gabadha waxay taagan tahay aniga ma ihi qofka wax dilay, waxayna dhahday arrintani waxaan u qariyey inaan ceebeeyo aabahayga iyo sharafta reerkayga. Ilaan ma dhihi karto qofaa la dilay, haddii ay tiraahdo qofaa la dilay kiiska wuu sii daba dheeraanayaa ilaa laga soo gaarayo uurka caloosheeda ku jiro. Iyadoo taas ka baqayso carruurtii la dilay waa ay qarisay. Ninkii odayga ahaa wuxuu mar kale isku dayey in isla tanna uu inkiro, laakiin booliskii ayaa ku dhahay maya, tan kaama yeelina adeer, dil ayaa meesha imaaday, inkiraad iyo uur waa laga tagay. Markaani waxa ay sii maraysaa in laba naf agoyso. Sheekada markaani meel looga dhunta ma jirto. Wuxuu bilaabay inuu khushuuco, madaxii uu hoos u dhigo. Ugu dambayn ninkii waxaa lagu xukumay in la dilo, laakiin gabadhii uu uuriyey iyadana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Ninkiina 2 sano kadib ayaa xukunkiisii lagu fuliyey. Waxaan soo gaarnay gunaanadka sheekadeena. Fadlan haddii aad tahay daawado ku cusub kanaalka Barasho, waan kusoo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Kusoo dhowow kanaalka Barasho, sabscribe taabo si muuqaaladeena dambe aad u hesho. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sheer garayso. Haddii aad inaga daawanayso barteena Facebooka ee Khaalid Cabdirashiid, soo follow garey muuqaalka, like saar, asxaabtaada la wadaag oo sii sheer garay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina quruxda badan. Waa inoo muuqaaladeena dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.